Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxa waaye Hilo Student Center. Cashirka noo soo diyaarisay websitekeena private waxa waaye join.me/simonline. Subscribe maarkina our YouTube channel Sim Sim Online, magaceena kaas waaye. Marka cashirkaan dhigaynana waxa waaye Character Development and English One, cashirkiisi saddexaad waaye. Okay, intaan cashirku guda gelin, maarkino mar walba waxaan sameynaa waxyaaba oo niyad isku dhiseenaan ku bilaabeynaa. Marka maanta niyad dhiskeena maanta waxaa waaye, hadduu Ilaahay yiraaho, koodkaneeti insha Allah. Markino niyad dhiskeena waa kana. Niyad dhiska maanta waxaa waaye: "Our dreams can come true if we have the courage to pursue them." Micnihii riyooyinkeena run bay noqon karaan haddii aan geesnimo oon ku raadsano aan qabno. Markino pursue waxa waaye chase, markaa raadsanayo, doonanaysa, burs eryanaysid, ama waxa waaye go after, markino waxaaga aan raadsanayno, micnihi ma kaaraysid. Marka mar labaadaan ku celinayna hadduu Ilaahay yidhaaho: "Our dreams can come true if we have the courage to pursue them." Riyooyinkeena run way noqon karaan haddaan qabno geesinimada aan ku maarkino ku chase garaysan karno, aan ku raadsan karno. Marka enjoy learning insha Allah. So wax yaraan janisinsiya hala maarkino akhristo. Okay, marka meeshaasaa kaga baxayna hadduu Ilaahay yiraaho. Marka casharkeena markino niyadhiska waa kaa, intaas aan kusoo koobaynaa insha Allah. Marka waxaan dhiganaynaa casharkeena markino. Marka casharkeena waxa waaye markino English basic waaye, English one. So markino casharkaan qaadanayna maanta waxa waaye casharka saddexaad. Wuxuuna ku saabsan yahay cookbook, buugga wax kariska, cook book. So ereyada aan baranayno dhan waxay la xiriiraan markino buugga waxbara, buuggan kariska insha Allah. So ereyga ugu horeeya aan baranayno waxa waaye saw, oo ah markino see ee ka imaaday, oo macnihii arkay waaye, no past ah oo tagay waaye, arkay, arkay macnihii. So marka kelmadaanit marka waxa waaye past waaye, oo markino see ee ka imaaday. Waxa ku xiga aan baranayno waxaa waaye markino kelmad kale oo akhris, read, oo ah markino akhri. Waxaan kaloo baranaynaa put, oo ah markino dhig. Waxaa waaye put, markino dhig. Waxaan kaloo baranaynaa hadduu Ilaahay yiraaho good, oo ah wax fiican. Good micnihi fiicnaan waaye, noo fiican, micnihi good, wax fiican. Waxaan kaloo baranaynaa markino to, oo ah markino marka tilmaan, markino xaggaas u socoto waa markino to xaggeeda camal waa xagga, to the house, guriga dhinaciisa aad waaye. Marka to xagga micnihi tilmaan waaye kale. Mar kale wax kale aan baranayno waxaa waaye it, micnihi magac uyaal waaye no. Markino it waxa waaye magac uyaal. So magaca booskiisa galaysaa markino xayawaankana loo isticmaalaa. Marka magac uyaal, marka markino dog markaa ka sheekeyeysid, haddana markaa dhaadi it, it aa dhehe insha Allah, saas waaye. Xarafka kale aan baranayno waxaa waaye markino diidmo, not, oo ah markino it's not. Markino kan waxaa marka diidmo waaye, diidmo. Wax kaloon baranayno waxaa waaye hadduu Ilaahay yiraaho out, oo ah markino banaanka, dibadda waaye, out.
Waxaan kaloo baranaynaa thing oo ah shay. Markana thing waxaa waaye shay ama walax. Markana shay, walax. Waxaan kaloo baranaynaa cook oo ah ma arkino kari. Cook waxaa waaye kari, kariska micnihi wax markaa karisid, karis. Took waxaa waaye qaadis. Markino took oo markino take ee ka imaado oo markino took waxaa waaye qaaday, waa noo macnihi past waaye kan qaaday, waxaa waaye past, wax tagay waaye. Took waxaa waaye qaaday. Waxaan kaloo baranaynaa bag oo ah boorso. Bag waxaa waaye boorso. Waxaan kaloo baranaynaa likes. Like aan baranaynaa ah marka waxa macnaheed jecel, wax la jecel yahay waaye. Like jecel waaye, like jecel oo aan kan love-ka ahayn, jecel laakiin oo macnaheed love ma ahan. Okay, ereyada aan baranayna intaas waaye maanta. So marka waxyar gadaal u celinaynaa, markino gadaal u celinaynaa, markino book kariska waaye. Marka saw waxa arkay, macnihi waxaa arkay. Read akhris waaye. Put dhig waaye. Good. To it, not out, thin, cook, took, big and like. So marka ereyan markino haddana sentence aan gelinaynaa insha Allah. Markino ereyadan eeti markino waxaan gelinaynaa markino jumlad. Marka sentencekeena koowaad maanta waxa waaye, hadduu Ilaahay yiraaho, okay, sentencekeena koowaad waxaan ku bilaabeynaa markino Siham picked out. Siham picked out a good book to read. So Siham picked out a good book to read. Marka Siham waxay soo qaadatay buug fiican oo ah inay akhriso oo akhriso. Sentencekeena labaad waxaa waaye Siham put it in her bag.
Marka Sihaan buug markana waxay dhigay, waxay gelisay idaan. Marka waxay u taagan tahay buuggii boorsadeeda ay geshatay waaye. Markana Sihaan markana buuggii boorsadeeda geshatay. Marka waxa waaye sentencekeena saddexaad waxa waaye Saalax saw a book. Saalax wuxuu arkay book in a bag oo ku jiro boorso, maarkino boorso dhexdeeda. In a bag, book ku dhex jiro. Markano Saalax saw, wuxuu arkay Saalax, a book in a bag oo boorso ku dhex jiro. Kan afraad, marka sentencekeena afraad aan baranayno waxaa waaye marka Saalax and took the cookbook. So Saalax markiina buuggiyuu qaatay. Marka Saalax took the cookbook. Sentencekeena shanaad aan baranayno waxaa waaye Saalax did not do, Saalax muusan sameynin a good thing, wax fiican ma sameynin. A good thing markino wax fiican muusan sameynin. Saalax didn't do a good thing. So marka waxyaraan ku noqonaynaa, dan waa isla aqrinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So Siham picked out a good book to read. Siham put it in her bag. Salah, saddexaad, Salah saw a book in a bag. Salah took the book, the cookbook. Salah did not do a good thing. Intaas le waaye. Marka cashirkeena marka meeshaas ku egyahay. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, markino meeshaasa ku joojinaynaa insha Allah. So waxay haddaad jeclaysteen markino subscribe YouTube-keena. YouTube-keena markino magaca ku qoran waxaa waaye Sim Online.